Warbaahinta ku hadasha afka dowladda dalka Iiraan ayaa xaqiijisay dilka Ayatullaahi Cali Khamenei. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay arrintaanu Iiraan ogaga dhigan tahay? Ilaalada Kacaanka ayaa sheegtay dhankeeda inay u cadgoynayaan, aysan jiifsan doonin, joogsanna dooninin intay u argoyn doonaan Ayatullaahi Cali Khamenei hogaamiyahoodii, waasay hadalka u dhigeen. Waxaynu barnaamijkan haddaba, daawadayaal, ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaalku haatan meesha ay marayso. Waxaana idiin xaqiijin karaa xilliga barnaamijkan aynu duubayno oo ah saqdii dhexe magaalada London waktigeeda, dagaalku inuu socdo, haddii ay ahaan lahayd duqeynta Iiraan ku socota iyo iyadu weerarada ay qaadaysa, hadday ahaan lahaayeen kuwa wadamada Khaliijka ku wajahan iyo gudaha Israa'iil intaba. Wadamada Khaliijka markaanu idhaahno, xarumo military oo fara badan ayaa ku yaala oo Maraykanku uu leeyahay. Lix wadan ayay Iiraan oo wadamada Khaliijka ku yaala ah ugu waawen yihiin, aan idhaahde Gulf Stateska, ayay weerar ku haysaa, iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka oo ayaguna dhinacooda iswata. Sida oo kale waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo dhacaya. Waxaana ii muuqda dilalka madaxda sare ee dalalka Iiraan in ay markaas ay soo kordhayso, sida halkan igaga muuqata. In fact, breaking news ayaan idinla wadaagayaa right now. Toos aan u aadna Aljazeera, halkaas iigu hay, iyo sida oo kale warbaahinta Israa'iil oo muuqaal soo gudbisay markaas burbur, khasaare iyo markaas dhimasho nafeed intaba gaarsiistay. Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. In yaroo daqsi loo xiiro aynu isla eegno haddaba muuqaalkan haatan Aljazeera ay soo gelisay. 15 daqiiqo ka hor ayaa Aljazeera soo gelisay. Waa breaking news. Muxuu leeyahay? Ikaada, xaggan ka weynaystay iyo dulqaata. Aada umahadsantihiin, 100% waa idinkaga mahad celina waqtigiina. Iran confirms the killing of Ali Shamkhani. Waa nin aad aad iyo aad u taqaanaan, in badan halkaan idinkaga soo daynay, iyo weliba markaas taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa lagu sheegay warkan. Warbaahinta Iiraan ayaa haatan tabinaysa, sida halkan idinkaga muuqataba. 16 daqiiqo, 15 daqiiqo ka hor war soo dhacay weeye. Waxayna ay sheegtay warbaahinta Iiraan ay haatan report garanaysaa Cali Shamkhani oo ahaa markaas la taliyo sare ee Ayatullahi Cali Khamenei iyo weliba secretary of Iran's Defense Council, has been killed in the US and Israeli air strike on Tehran. Sidoo kale waxaa la sheegay commanderkii ciidan, commander and the chief of ciidamada ilaalada kacaanka, Maxamed Pakpour, isaga laftigiisa in la dilay. Warkaas waa war haatan soo dhacay, sida aad arkaysaan. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa yahay, right, waa hagaag, waa hagaag. Hal qof ayaa haatan lagu dilay gudaha Israa'iil, 121 kalena waa dhaawac, sida aad arkaysaan warkaan 3da daqiiqo soo dhacay ee markaas ka imaanaya gudaha Israa'iil ee Aljaziira haatan ay tabinayso. Waa hagaag. Intaas waxaa haatan sheegtay markaas gurmadka degdega ee caafimaadka Israa'iil ayaa arrintaas xaqiijisay inay 121 qofna ay dhaawac tahay, isla mar ahaantaasna hal qof la dilay. Goobtu waa Tel Aviv, bartamaha Israa'iil. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay markaas in ay dowladdu ay sii soconayso, xubnaha markaas la dilana la bedeli doono si kumeel gaar ah. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 18 daqiiqo kahor warkaan soo dhacaya waxa uu sheegayaa Maraykanku inuu gaf weyn sameeyey dilka Ayatullahi Cali Khamenei oo la sheegay in la dilay saaka aroortii, isla mar ahaantaasna Iiraan ay sheegtay xilli uu markaas ku guda jiray odaygu Ayatullahi Cali Khamenei shaqa maalmeedkiisa qaranka Iiraan ay u haysay, qaranka Iiraan uu u hayay, isagoo ku guda jira gudaha Iiraan iyo caalamka Shiicadana loogaga arko nin markaas shahiiday ayaa la leeyahay. Marka khalad weyn ayaa Maraykanku sameeyey ayuu leeyahay warbixinta anauska ilada Aljazeera in markaas la dilo Cali Khamenei oo markaas maanta u ekaado nin taariikh ka tegay oo kale. This is politics, khiyaara, is got nothing to do with me, laakiin waxaan idiin sheegayaa warku sida uu yahay. Waxaynu haatan aadaynaa wararka ka imaanaya gudaha markaas Israa'iil ayaanu eegaynaa iyo khasaarada gantaaladanu ay geysteen goobaha kala duwan ee Israa'iil ay weerarka ku hayso. Saan horeba idinkugu sheegnay barnaamijyadiina hore, haddana idin xasuusina, waxaa kamid ah oo ugu tirada badan, gaar ahaan wadamada Khaliijka, Imaaraadka iyo Kuwait ayay waxay u garaacaysaa iyo Baxrayn si xad dhaafa. Daarta dheer ee Burj Khaliifa la yidhaahda ee caankaana waxaa la arkayay gantaal kusoo dhacay iyo dadka oo markaa kala yaacaya. Kuwait aan idhaahdee, Imaaraadka, Kuwait, Kingdom of Saudi Arabia, Baxrain, Jordan iyo Qatar ayay duqeynaysaa, lixdaasoo isku dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan sideed furimood oo dagaal ayaa ku furan, difaacna waa ku jirtaa, weerarna waa ku jirtaa, tacsi iyo baroordiiqna waa u taallaa. Xaalku halkaa ayuu caawa maraya. Waa kala goys halisa iyo ceel aynu naqaano marka ay arrimahan dagaalka oo kale ay qarxaan. Waayahay, haddii aan in yaroo daqsi loo xira Aljaziira ka tagno oo aynu aadno gudaha wararka Israa'iil ka imaanaya, maxay ayay sheegayaan? Let's go to Times of Israel and let's see waxa ay jariiradanu ay haatan qorayso. Waa hagaag, daawada, fadlan haddii aadan Bari Somaali TV horey u rukumanin, waxaanu jecelnaa inaan ku dhiiragelino in aad markaas aada rukumataan. Dilka Aayatullaahi Cali Khamiini kadib ayaa Ilaalada Kacaanku waxay wacad ku martay in ay aargoosan doonaan oo ay markaas ay qaadi doonaan weeraro ama operation taariikhi ah oo ka dhan Israa'iil iyo Maraykanka. Jariiradaas Times of Israel ayaa haatan qoraysa. End of era. Waa hagaag, Cali Khamenei is confirmed. This is jariirada oo markaas aad moodid in ay Cali Khamenei dilkiisa markaas ay aada u daranayso. Waayahay, si kastaba daawadayaal haatee, halkan waxaad arkaysaan khasaaraha naf iyo maala ee markaas Iiraan ay geysatay horudhaca xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno. Weli tirakoob rasmiga oo la sameeyey ma jiro, laakiin waxaa halkan ka muuqata markaas in haweeney lagu dilay duqeymaha Iiraan, isla mar ahaantaasna ay tiro kale oo dada oo aan la xadidinin inta ay leeyihiin lagu dhaawacay duqeymada Iiraan, sida halkan hadda ku qoran aad arkaysaan, kadib markii gantaal Iiraan ay soo riday uu haleelay residential building, daaraha dheerdheer ee markaas ay bulshada rayidka degan tahay. Waa sida hadalka loo dhigay. Halkan hoose haddaad eegtid, waxaad arkaysaa dadka Israa'iiliyiinta ah oo dhulka hoostiisa markaa ka gelaya gantaalada, oo waxaa isdaba socda sawaxanka seeriga ayaa dhacaya bartamaha Israa'iil iyo waqooyigu waxa u badnaa. Saacadihii horena waxaynu arkaynay dhinacan kale ee Jerusalem laftigeeda, iyadoo oo markaas Qudus, magaalada barakeysan oo la leeyahay, laftigeeda sirenka ayaa laga maqlaa. Ii dulqaada saaxiibada, mahadsan, thank you, aad iyo aad umahadsantihiin sidaa noola shaqeynaysaan. Waayahay, wararka kale ee Israa'iil ka imaanaya haddii aynu eegno, daawadayaal, oo aanu jariiradaas ka baxno, aynu mid kala eegno si aynu sawir guud aynu daawadayaasheenu uga qaataan meesha haatan xaaladdu ay marayso. This is live news. Sidaad arkaysaanba daawadayaal, isku mar ayaanu wada arkaynaa in Ilaalada Kacaanku markaas ay sheegtay inay qaadayso weerarkii abid ugu cuslaa oo ka dhan markaas Israa'iil iyo Maraykanka. Holaca iyo uurada iyo qiiqa baxayana waad arkaysaan. La isku naxariisan maayo, qolo walba qolada kale naaraha ayay ka waraabinaysaa. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa xusid mudan duqaymihii ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil inay wararka kasoo baxaya Iiraan ay sheegayaan in mid ka mida lala beegsaday iskuul gabdha yaryara ay dhiganayeen oo gabdhaha gaar u ah. 80 gabdhood ayaa la sheegay oo yaryar in markaas weeraradaas, duqeymahaas lixaad kale markaas ay ku naf waayeen, ayna ku jiraan markaas daarahaas lagu soo dumiyey hoostooda. In ka badan 200na ay markaas ay dhaawac tahay. Xaaladdu waxay maraysaa, daawadayaal, meel halisa. Waxaana daawanaysaa Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo meesha xaaladdu ay marayso. Let's see Reuters waxa ay xilligan qorayso laftigeedu si aynu u ogaano caalamka waxa ka socda. Balse intaa ka hor aan kuu soo gudbiyo Central Commandku markaas muuqaalka uu soo gudbiyey ee ku saabsan. Intaana kaas kuusoo gudbinin, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegatay in ay 200 oo askari oo Maraykana ay dishay, isla mar ahaantaasna khasaare ba'an ay geysatay. Dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa si deg dega uga jawaabtay, kuna tilmaantay arrin aan sal iyo raad lahayn. Garo dagaalku markuu qarxo waxa ugu horeeya oo dhinta waa runta weeye. Marka Maraykanku wuxuu sheeganaya ma xaqiijin karno, Iiraan waxa ay sheegaysana ma xaqiijin karno, laakiin waxaynu xaqiijin karnaa in aan waxba la iskula haraynin ee how bariiska la isleeyahay, qolo walbaba, cid walbana ay doonayso cidda badbaada ee guushu ay dhinaceeda marto inay tahay, inay xaqiijiso ay doonayso. Aan kula wadaaga haddaba muuqaalkan.
CENTCOM ay Central Commandka uu soo geliyey wax yar ka hor markaas bartooda Twitterka ay soo geliyeen. Where are we? Here we go. Soo dhawaada khiyaaray. And this is muuqaalka aynu ka hadlayno. Muuqaaladii ugu dambeeyey ay soo geliyaan ay leeyihiin Iiraan ayaynu darsi ugugu dhignay, markaas Central Commandka oo soo geliyey ee u dambeeyey weeye. Iiraan ayaa dhanka kale waxay sheeganaysaa in ay guulo ka gaadhay weeraro ay qaaday iyo markaas duqeymo ay geysatay intaba, ayna leedahay awood aysan u barbardhigaynin, u barbardhigi karaynin cadowgeenu ay leeyihiin. Awoodda military ee dalka Maraykanka iyo Iiraan marka la isku barbardhigo, waxaa la leeyahay waa chalk iyo cheese, yani wax isku qalma ma ahan cududda military ee Maraykanka. Laakiin macnaheedu maahan Iiraan iyada laftigeedu inay faramaran tahay oo ay meel iska fadhido. Waxaana daliil u ah ayaa la leeyahay hubka iyo agabka military ee Maraykanka uu geeyey Iiraan oo 100 jeer ka yar, kana awood kana taag yar marka la eego, haddana intaasoo huban isugu geeyey, Iiraan inay la dhaliilsan karaynin ayay daliil u tahay ayaa la leeyahay. Oo waxaa la rabaa Iiraanna in markaas xukuumaddeeda la bedelo. Sheekada nuclearka ahayd baakin ayaa la geliyay, arrintu xukuumadda in la bedelo ayay u socotaa, meel kale u socotaana ma jirto. Dadka ka faalloodaana waxa ay leeyihiin arrintan waxaa loogu gool xaarayaa dhinaca siyaasadda marka la eego Donald Trump oo xaaladda dalkiisu ay aad iyo aad u liidato, siyaasad aad u xunna wajahaya, oo polling-kiisu meeshii ugu hooseysay uu marayo, maciishadii ay hoos cirka isku shareertay, wax allaalayo wuxuu ballan qaaday doorashada kusoo galayna ka bayray. Hadday ahaan lahayd dagaal ooga noqon maayo. Waxa uu ku duulay Venezuela, wuxuu ku duulay Nigeria, wuxuu ku duulay Iran, wuxuu xataa duulaan ku wadaa Iran, wuxuu ku socdaa Cuba. Waxaana muuqata inuusan joogsanaynin oo odaygu markaas weerar uu ku jiro. Marka wixii loo doortay ayuu hareer maray iyo inuu maciishada jabsho intuba ma aysan suurtagelin. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaa waxa uu leeyahay been ayay dadka u sheegay, danta dalka Maraykankana ma wada oo ah America First. Ninkaasoo dhabbihii waa ka leexday ayaa laleeyahay. Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa in asaga laftigiisu arrintan uu isaga qaadayo culays siyaasadeed oo gudaha ka jira. 7dii bishii Oktoobar weerarkii Xamaas ay qaadeen sanadkii 2023kii ayaa isagoo xilka haya ayuu weerarkaasu dhacay. Dadkii ugu badnaa Israa'iiliyiina ayaa la dilay. Tan iyo wixii ka dambeeyey Holocaustkii uu Jarmalku garwadeenka ka ahaa, Netanyahu ayaa arrintaasu markaas madaxiisa ay saaran tahay oo mas-uuliyaddaas lahaa ayaa leeyahay. Musuq xaddhaafa oo lagu eedeynayo oo maxkamadu ay socoto iyo doorashada soo socota ee loo astaameeyey bishan Oktoobar ee 10aad ee sanadkan ayaa la sheegay inuusan Netanyahu koob ka cabaynin, laakiin Iiraan oo uu guul ka keeno Netanyahu waxaa la leeyahay doorashada waa kusoo baxaya, meesha Donald Trump ay dhabarjab ku noqonayso haddii dhaawac dhimasho ay timaado, malaayiin lacagana markaas lagu qarash garaynayo dagaalkan oo saacadiiba billions iyo billions iyo billions ayaa la sheegay, aan idhaahdee malaayiin lacaga ayaa saacad walba ku baxaysa oo xaddaafa oo marka dambe malaayiin isbiirsatay noqonaysa, xilli dadka Maraykanka ay beerka dhulka ku hayaan. Marka waxaa la isweydiinayaa Trump danta ugu jirtaa Maraykanka arrintan waa maxay? Waxa uu sheegay in uu markaas uu Maraykanku uu doonayo in uu nin evil ah, quote unquote waa soo hadalka u dhigay, oo uu meesha uu ka qaado, uu ka wareejiyo, oo arrintuba nuclear haatan aysan daarnayn. Waayahay, dhinaca dhaqaalaha haddaanu dagaalka ka eegno, dagaalkan dhaqaale ayuu saameyn dhaqaale ayuu leeyahay, miduu caalamka oo dhan uu ku leeyahay ayaa jirto oo cid walba saameynaysa. Hormuus oo albaabada la isugu dhuftay, Xuutiyiintu hadday dagaalka soo galaan oo markaa Badda Cas ayaguna ay xirtaan, waxaa muuqata maciishadu inay cirka isku shareerayso. Airportadii waaweynaa ee Imaaraadka ee ahaa adduunka meesha saa wax u kala wada ee markaas maalintii nus milyuun dadu ay isku dhaafi jireen, half million dada ay isku dhaafi jireen, balse la leeyahay waa ka badan yihiin 24kii saacba, ayaa cid haba yaraatee dhoofin iska dhaafa agtiisa ka dhawaanaysa aysan jiranin. Balaayiin lacaga ayaa maanta oo keliya caalamka uu khasaaray. Donald Trump ayaana mas-uuliyaddaas qaadaya ayaa la leeyahay. Wadamada Carbeed oo shidaalka uu ku tiirsan yahay noloshoodana in aysan haatan shidaal aysan dhoofinaynin ayaa muuqata. Wararka liveka ayaanu, daawadayaal, dib ugu noqonayna. Waan isoo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Isla mar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan ayaa xaqiijisay dilka Ayatullahi Cali Khamenei. Dowladda dalka Iiraan ma u dhutinaysaa Cali Khamenei geeridiisa oo 86 jir ahaa? Waxaa la leeyahay structureka dowladnimo ee Iiraan marka la eego, Iiraan u dhutin mayso Cali Khamenei, laakiin waxaan shaki ku jiranin dhaawac culus oo weyn inay tahay oo soo gaaray. Qaarna waxay leeyihiin odaygu waktigiisii waa dhammaystay, isagoo markaas Iiraan hawsheedii wada ayuu dhintay, asaga ayaaba markaas in la xuso oo loo baroor diiqo mudan ayay leeyihiin. Marka waxay ku xiran tahay dhinaca aad ka eegtid, laakiin dowladda dalka Iiraan waxaa dadka madaxa bannaan ee khubarada ka faallooda ay leeyihiin u dhutin mayso. Nevertheless, waxa weeye this is a huge blow for Iran, haddii ay noqoto dhinaca moralka iyo haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda iyo markaas wadajirka dadka Iiraan, xilli gudahooda lagu jiro kacdoonna ay jiraan, dowladduna 47 sano ay jirtay. Laakiin cashar waxay u dhigtay wadamada Khaliijka oo Iiraan la isbaray ma maqli jirtay. Waayahay, aynu aada haddaba wararka, saaxiibayaal, tooska ee haatan iska soo daba dhacaya. Haddii aynu eegno, waxaan idinkaga mahad celinayaa in badanoo idinka idinka mida oo qoraallo noo soo dirtay iyo kuwa toos noola soo xiriirayba in aad markaas aad aad iyo aad uga hesheen wararkan liveka loo akhrinayo oo markaas itus iyo itaabsiiga intaba. Hagaag, Donald Trump ayaa 6 daqiiqo ka hor warkan Aljazeera ay timinayso waxa uu sheegay diblomaasiyaddu inay much easier ay tahay weerarka Iiraan lagu qaaday, oo uu leeyahay markaas hadalka ujeedadiisu ay tahay markaas way soo jilcayaan. Laakiin Iiraan waxaa la sheegay sidii la taliyihii hore ee markaas la taliyahan hore ninkii u qaabilsanaa dhowr maalmood kahor halkan idinkaga soo gudbinay, magaciisa hadda ma hayo, Donald Trump u qaabilsanaa wadaxaajoodkan iyo weliba madaxweynihii hore asaga ka horreeyeyna, directorka Iiraan u ahaa Joe Biden, Iiraan inaysan miiska wadaxaajoodka aysan isku dhiibeynin ayuu sheegay. Trump wuxuu leeyahay diplomacy is much easy. Aynu aragno bal waxa ay dhasho iyo meesha arrintaasu markaas ay caga dhigato. Waayahay, maxaa kale oo warara oo live oo haatan soo dhacaya? Dagaalkuse xaggee ayuu marayaa? Haddii aynu aadno halkaas iyo jariiradan wararka u dambeeyay ay qorayso, haddaanu isla eegno, ikhyaaray, Ayatollah Cali Khamenei's daughter iyo grandchild ayaa kamid ahaa dadkii markaas weerarka lagu dilay, oo Cali Khamenei keliya ma uusan ahayn. Waa kan Reutersku ay qorayso, markaas ay leedahay Cali Khamenei gabadhiisii iyo weliba grandchildkii ayaa lagu dilay weerarkaas, oo Cali Khamenei keliya ma uusan ahayn. Sidoo kale waxaynu arkaynaa goobahan hadda aad arkaysaan oo dhan waa goobaha duqeynta Iiraan ay ka socoto ee kala yaaca uu ka taagan yahay gudaha Israa'iil, ee markaas seerigu uu yeerayo, dadku ay markaa guryaha hoostooda ay ku dhumaanaysanayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markaas saqdi dhexe xalayta Donald Trump uu amar ku bixiyey ciidamadiisu inay weerar qaadaan, isla mar ahaantaasna weerarkii ugu adkaa, ugu culayska badnaa, ugu sophisticate ka ahaa ayuu ahaa, ayuu yiri Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Maraykanka. Waayahay, bartiisa Twitterka qoraal dheer oo soo dhigay ayay ahayd. Ciidamada laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay intercept ku sameeyeen ama ay qabteen markaas drone xaggaas iyo Iiraan ka timid, kuna socotay waqooyiga Israa'iil ayay ku socotay ayaa leeyahay. Waad arkaysaan, daawadayaal, sariga ayaa Galilaya yeeraya iyo goobo kale oo fara badanba. Waayahay, waxaan jeclahay dib ugu noqon haatan wararka kale ee gudaha Israa'iil laftigooda wixii kusoo kordhay si aynu iskula eegno. Waayahay, waan soo dhaweynaa, ikhyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siistaan xilligan dambe. Isha ayaanu ku haynaa wararkaanu meesha ay marayaan. Ilaa iyo haatan wadamada Carbeed inta aynu ognahay ee lixda ee Iiraan ay weerartay, weeraradoodaas waxa ay yimaadeen laba wajibo way lahaayeen. Qaarkood waxa ay sheegeen, sida Imaaraadka oo kale, Kuwait oo kale, Jordan iyo Baxrayn, inay markaa gantaallo Iiraan ay la beegsatay ay ka hortageen. Markii ay ka hortageen iyo Iiraan markii ay weerarka qaaday, idhaahdee ay duqeynta isdaba joogga ay geysatay iskumar ayay ahayd. Qofkii u horreeyey ee la xaqiijiyey geeridiisana Imaaraadka ayay ahayd, kadib markaas daaro weyn oo markaas firar kasoo yaacay uu ku dhacay qofkaas, dad kalena uu ku dhaawacaas ugu dhintay, dad kalena markaas ay dhaawacmeen. Marka Imaaraadka si gaara iyo Kuwait iyo Baxrayn ayay u bartilmaameedsadeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa iyada laftigeedu waan ognahay diyaaradaheeda inay kansashay, hawadeeda inay xiratay. Bariga Dhexe diyaarad dhaqaaqaysa ma jirto. Balaayiin lacaga ayaa lumaya. Dagaalku waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni intaba. Saddexda arrimood oo aan kala maarmaynin sida muuqata ayuu daaran yahay. Waxay Iiraan la timaado waynu arki doonaa. Saacad saacad ayaanu isha ugu haynaynaa. Halkaan ayaanu idiin joognaa si aad up to date u noqotaan. Waxaan idin leenahay suxuur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada.
Ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa.